Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta waxa uu soo kormeeray goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta kaar qaadashada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kormeerka waxaa ku wehelinayay xubnaha sarsare ee ururkaasi. Markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta ka howlgashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland la hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, isagoo shacabweynaha Somaliland ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan isla markaana kaadharka qaataan.
Badan cay, ceebeyn, buuq, anaa sidana, anaa keera. Keliya waxaa lagaa rabaa warqaddaasood ugu hiiliso musharaxa aad isleedahay wuu ku anfacayaa, xisbigaad isleedahay wuu ku anfacayaa. Warqaddii aad ku qaadan lahayd, aad ku dooran lahayd, waa taa maanta fursaddeedu furan tahay. Maalintii labaad baynu maraynaa, wakhtiguu socdaa, wakhtigu wax ku sugaya maaha. Waxa weeye maalin waliba, waxa weeye saacad waliba wuu socdaa. Marka in laga faa'iidaysto oo aadan siro ha dhowto, ha dhowto, dad badan bay wax ku dhalisay inay qaadan kari waayaan. Waayo ma ogid mashquulka aad geli doonto, ma ogid howlaha kugu soo socda. Sidaa aawadeed siba siba ka horraysa waxaannu jecel lahay in muwaadiniintu meel walba ay joogaan ay kaadha ka qaataan. Midda labaad, wakhti adag baa walaalayaal lagu jiraa, dhaqaaluhu wuu hooseeyaa, dadku hayntu way yar tahay, jiilaal baa iska jira oo dadku ma taqaannaa ma jacsana. Waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu isu naxariisanno oo keenna jilicsan, keenna wax haystaa uu ogaado, oo sidii aanu raja ku baaqi jirnay in la yeelo, oo xaafadu iska warhayaan, oo xaafado xaafadda kale ee dariskeeda ah si gaar ay uga warhayso. Haddaan sidaa la helin waxa dhacaya. Qodobka saddexaad een doonayo maanta inaan ka hadlaa waa arrinta Laascaanood. Magaaladaasi waa magaalo uu dhibka taagani ku soo noqnoqday weeye. Waxaan tacsi u dirayaa intii dhimatay marxuumiinta, Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gacmo ka xaq diran baa dilay ilaa maalintii dilkaasi bilowday ilaa maanta oo ugu dambeeyey inankaa Hadraawi ugu dambeeyey. Waxa weeye geeri naxdin labay ahayd, waannu ka wada xanuunsannay. Waxaana loo baahan yahay arrinta noocaas oo kale ah in si daqiiqa looga shaqeeyo, ciddii dembigaa geysatay la soo qabto. Suurtagal maaha, dhiigga islaamku isma qariyo, haddii la dabagalo waa la soo helaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo shacbiga aan leeyahay reer Laascaanood, walaalayaal, dhoobada biyo ha ku siyaadinina. Walaalayaal, iskuulladiinna, waxbarashadiinna, dhaqaalihiinna, horumarkiinna wuxuuba waxay ku jirtaa nabadgelyadiinna ku jirtaa. Nabadgelyaduna kuma timaaddo inaad adigu aad fawdada ka qayb qaadato, kuma timaaddo. Waxay ku timaadaa inaad nabadgelyada adigu aad ka shaqayso oo qof walba meeshiisa uu ka taliyo deganaanshaha iyo in dadku uu noqdo dad deggan oo dhaqaale ahaan iyo system ahaan degan. Markaasaa investmentii ku imanayaa, markaasaa dadku soo degayaan, markaasay magaaladu wanaagsanaanaysaa, markaasaa dadku qalbigu ficnaanaya. Siyaasadahan khaldan ee dadka lagu dhex wadaa waxay keenaan in dadku ay kala fogaadaan. Annagu rajo ahaan waxaan leenahay, si rajada aad sugaysaan ee Ilaahay u wanaajiyo, qalbigiinna saafi ka wada dhiga, isjeclaada, is-ilaashada, qof walba qofka kale ha ka warhayo. Haddaad reer Laascaanood tihiin, dilkan dhammaan idinkoo xukuumad iyo dadba wada socda waa soo qaban kartaan markaa gacan qura noqotaan. Laakiin markaad sidan oo kale iskala qaybisaan oo ay mashkiladdu dhexdiinna soo gasho, wuu ka sii faa'iidaysanaya kii dhibka waday. Si aan uga sii faa'idaysan, markaa waxaan leenahay dadku ha midoobeen, ha noqdeen dad isku xidhan oo walaalo ah oo iska warhaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dadka u soo baxay aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aadna si wanaagsanna waa u socdaan. Goobuhu runtii si fiican bay u shaqaynayaan, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ta kale waxa weeye, waxaad moodaa waxoogaa wacyigelinta inay kooban tahay oo dadkii ay goobihii loo bedelay kaararka ama meelihii xarumaha loo bedelay ayaa waxoogaa moodaa caqabad inay ka haysto, laakiinse shaqadu si fiican bay u socotaa. Messageka markaa halkan aan ka diraya waxa weeye, jaanisku wuu kooban yahay, waa maalmo yar. Maalmaha yar waxaa la doonaya qof kastoo muwaadin reer Somaliland inuu marka hore horta jeegareeyo kaarku codaynta inuu haystiyo in kale. Markuu isjeegareeyo, hadduu waayo weli jaanis buu haystaa. Hadduu gobolkiisii ka tegey oo gobol kale joogo, ama uu berigii dhoweed gobol kale uu ka soo qaatay oo xildhibaaniya wuxuu codaynayey, ama meel kale loo raray, maantana wuxuu haystaa jaanis kale oo ah inuu soo beddesho kaarkiisii.
Goobo badan oo soo kormeertaynay, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, waa la qaadanayaa kaadhka. Qof kasta waxaa u jaanis oo u faa'iidaa inuu qaato kaadhka muwaadili oo qaan gaadhay amba awood u heli karaa inuu soo qaato, in lagu dadaalo. Waxa weeye kaadhku waxa weeyaan kaad qof kastoo aad jeceshay aad ugu hiilinayso weeyaan kaadhku.
Inay qaataan diiwaangelintii, kaadhadhkii diiwaangelinta. Qof yar iyo qof weyn, dadka reer Somaliland wax leeyahay dhammaantii kaadhadhka qaata si aad u cadaysaan hadhow.
Diiwaangelintii oo maalintii labaada haddaynu nahay ururka Rajo, maanta waxaanu booqannay goobo ka mida goobaha ay ka socoto diiwaangelintu.
Goobaha aynu booqannay si fiican bay uga socotaa, oo hadda waxaan ku sugannahay iskoolkii Sheekh Bashiir, howluhuna si fiican bay u socdaan.
Waxaanu soo buuqannay goob goobayaasha ay ka socoto diiwaangelinta kaar qaadashada codbixinta oo ka mid ah Sheekh Bashiir ayaanu soo booqannay. Habsame si fiican wax uga socdaan, dadkiina taagan yihiin, howlwadeennadu ay si fiican noogu warrameen inay meeshaasi shaqadu si fiican u socoto. Komishinka doorashooyinka iyo hawsha ay wadaana hambal yaanu leenahay.
Kaadhadhka codbixinta oo ilaa hadda si wacan ay u socoto howluhu, walow ay sameeyeen goobo badan ay ka bedeleen meelihii lagu yaqaanay. Marka inay update gareeyaan bay ahayd dadka sifo goobaha cusub ee hadda loo dhigay sanaaduuqda ay uga qaataan dadku kaadhadhka.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.